Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamij gaar ah oon diiradda ku saareyna arrimaha abaaraha ka jira NFD iyo guud ahaan dalkani Kenya. Maanta waxaan sharaf noo ah oo nagula sugan stuudiyaheena Nairobi, xaruntiisa magaalada Nairobi, Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Maxamed Cabdinuur, laakiin dadka qaar ay u yaqaanaan Dhayow, oo ah aqoon-yahan kasoo jeeda gobolka NFD, khaasatan Wajeer, macalinka ahaa magaalada countiga Mandera, haddana u shaqeeya hay-adaha samafalka, kasoo noqday Uganda oo haddeerta Nairobi ku sugan. Mr Maxamed, kusoo dhawo barnaamijkii abaaraha ee RTN.
Aad waa mahadsantahay.
Barnaamij gaar ah waxaan kaga hadlaynaa arrimaha abaaraha ee shantii sano lasoo dhaafay. Haddaad eegtid riboodyada ay qorayaan hay-adaha samafalka sida UN-ta iyo kuwa kale, waxaa jira shantii sano lasoo dhaafay abaarihii way soo noqonayeen. Gobolkeenana dadka degan waa reer guuraa, dadkay aada u saameysa waaye ee abaaraha, hadday tahay xagga xoolaha, hadday tahay xagga daaqa, hadday tahay xagga iskoolada. Maadaama aad kasoo shaqaysay arrimahani, dhibaatooyinkan soo noqonayo oo gobolkeena sida Mandera, Wajeer, Gaarisa, Tana River, Isiolo hadeertan ay abaarta ka jirta, maxay usoo noqonaysaa abaarta? Maxaana wax nooga qaban lahay?
Cabdullahi, aad u mahadsan tahay. Mid horta waad sida aad sheegtay, abaarihii aad bay usoo noqon hayaan. Waana masiibo oo dadkii kusoo habsatay oo wakti kasta berigii hore 3 sano ka bacdi, 4 sano ka bacdi ayaa abaarahan la arki jiray, laakiin hadda saa u egta sanad kasta in abaartii ay soo noqonaysa ay u egtahay.
Xagayga iyo guuba.
Ha, marka roobabkiina aad bay u yaraadeen, waqtigana waa sii kululaaday. Saad aragtina countiyaal badan baa hadda kusoo ay abaarta kusoo biirtay. Hadda sida noola sheegaya NDMA reportka ay soo bixisay, 11 county ayaa abaarta hadda ay, maxaa la dhahdaa, wax u dhimi haysa.
Ay aada u saameysay.
Aada u sameysay. 2,600,000 oo ruux ayaa xaaladooda ay khatar ku sugan tahay.
Ku sugan tahay.
Weliba khaas ahaan marka la dhahda isku filnaanshadii xaggii cunadii iyo caruurtii Iyo xanaanadii iyo biyihii.
iyo biyihii.
Tan waxaa waaye mid waaye horta cimilada ayaa isbedelay, adduun weynaho idaala arrinta iyada waa ka jirtaa, laakiin anaga nasiib darro gobol ahaan iyo gobolada Soomaaliya ay degan tahay, Soomaaliya aad fiirisid mase haddaa Ethiopia aad fiirisid, mid waaye oo abaarihiina maalin sanad kasta waa ay soo bataan. Annagana weli sidii aan u dhaqan jirnay ayaan rabnaa inaan u dhaqanna. Xoolihii beriga hore dhul fiican ay daaqaan oo daaq ay haysteen, hadda daaqa ma jira. Meel kasta saad ogtahay tuulo ayaa laga sameeyey, weliba khaas ahaan Northeastern. Reer kasta waxay yidhahdeen anaga meel aan oodanno oon tuulo aan samaysana. Tii darteed 10 kilomitr, 15 kilomitr markaad socotid, tuulo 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 unbaad arkaysaa. Marka berigii hore xoolihii dhulkii ay daaqi jireen horta dhulkii lama haya. Colaad baa haddana soo ziyaadi oo markii ay populationka as batay oo dadkiina, maxaa la yidhahdaa, ay bateen oo nin kastana aad xare iska ooti, haddana cuqdad ay jirin baa imaaday. Berigii hore xoolaha Soomaaliya ay aadi jireen waqtigii abaaraha, Ethiopia ay aadi jireen waqtigii abaaraha, dadka Ethiopia jira Kenya ay imaadi jireen. Hadda arrimihii isku socodkii aad baad u yaraaday. Meel meel dhaantan hadda ma muuqato oo Ethiopia iyo Soomaaliya iyo gobolka NFD iyo hadda saad arki haysa Tharaka Nithi iyo Meru iyo Turkana ayaa kusoo ziyaaday. Waa isku wada mid. Marka su-aasha in la isweydiin la rabo waxaa waaye, sidii xoolaha loo dhaqan jiray ma arrin oo socon karta miya? Ma sidii si hadda loo dhaqan kara miya? Waa in strategic la bedelo waaye. Xoolihii horta mid waaye oo waa in loo taliya oo waktigii fiicanna xoolihii la yareeya oo la gata, la kaash ahaan loo bedela mase hanti kale loo bedela. Dowladihii countiga iyo national government waa inay dadaal dheeraad ay sameeyaan oo xoolihii daawahada ay u baahan yihiin waktigii loo baahan yahay la siiyo. Maxaa yeelay wakti kasta markii abaarta ay dhacdo unbaa la baraarugaa. Abaartana 6 bilood oo hadda lasoo dhaafay iyo 6 bilood kale ayay soconay.
Ha ahaate, laakiin nolosha inkastoo weli dadkeena ay nolosha bedelin, haddana ma sameyno barnaamijyo lagu soo celinayo ama lagu kubcinayo geedaha. Ma abuurno geedo. Wajeer waad ogtahay, xildhibaanka laga soo doortay Ceeldhaas wuxuu ka bilaabay in dib u abuuris lagu sameeyo Ceeldhaas. Waagi hore siiga kilix bay ahayd, abaar badan baa ka jir, kuleyl badan. Haddeertan marka waxaad moodaa geedihii lagu abuuray inay isbeddel keenayaan, maadaama aan lacag badan helnay, 40 bilyan, 50 bilyan ku dhow, afarta county ay helayaan ilaa 120 bilyan. Ma la dhihi karaa marka dadka mas-uuliyiinta ay dadka dhulka deganba uma kuuragelin sidii lagu loola dagaala abaarta laftirkeeda, in geedo badan la abuuro, daa geedaha la guraya la joojiyo? Arrintaas maxaad ka dhihi lahay?
Horta arrinta hal arrin oo la dhihi kara tanaa ku filan horta ma jirta. One size oo fits all wax lagu luqada qalaad lagu yidhaaha ma ahin.
Maaha.
Geedaha in la abuuro muhiim waay. Hadda dhaqdhaqaaq la samaynhayna aad bay u fiican tahay. Laakiin anaga Soomaali ahaan hadda ka soo qaba Dadaab iyo Lagdera ilaa iyo Wajeer South iyo Dhobley xaggeed.
Guritaankana in la joojiyo muhiim waay.
Geed iska dhaafay lix nooc oo caws eh oo 30 sano oo la soo dhaafi jiray dhulka ayada ka bixi jiray ayaa hadda zuuli oon la arkaynin. Ceelashii la qodayay in meeshii qaxootiga laga badiyay ayaa maanta hataa biyo aan lagu haynin. Magaalada Wajeer maanta aad baa looga ooman yahay. Waa magaalo 10 foot marka la qodo biyo laga heli jiray.
Biyo la heli jiro.
Maanta 50 foot ayaa la mari hayaa, biyihii way zuuleen. Marka geedaha in la abuuro maasha Allah aad bay u fiican tahay, laakiin waa arrimo mid ka mid ah waay. Geedihii waa in la abuuro.
Buritaanka geedaha.
Dadkii maskaxdooda waa in la bedela. Geedaha wax loo gurayo waxaa waaye dadka qoryo inay ka dhigtaan waaye. Qoryihii wax bedelkooda waa in la keena. Anaga Nairobi maanta aan joogna gaasaan isticmaalnaa sooma mase korontaan isticmaalnaa, solar ayaa la keeni karaa. Marka dadweynihii inkasta oo qarash ay u baahan tahay in fikradooda la bedelo waaye inay qoryo kilix ay ahayn wax lagu karsan kara. Wax in la biogas ay jirto.
Ta biogas aa jiro, xaarka looda.
Marka dadkii wax soo bartay oo gobolka imaaday iyo dowladdii inay strategic bedesho oo mid waaye oo energy needs wixii loo baahnay oo wax lagu karsan lahay in la bedelo. Qoryihii guritaankooda in la yareeyo. Dowladda nafteeda ay tilaabo ay qaaddo, maxaa yeelay geeda oo waxaa jirta muhiim eh oo maanta Wajeer iyo Mandera aanan lagu arkayn. Waxaan aaminsanahay ilmaha hadda dhashay inay 20 sano naga dambeyso qurac inay garan doonin, mise ay libi garan doonin, mise ay kulun garan doonin. Waa geeda oo soo jiri jiri laakiin hadda zuuli waay. Boholyaal, boholo badan, ceelal badanaa laga duray. Magaalada Wajeer hawa u badnaatay, Mandheeraan saa oo kale ceelal badanaa laga duray. Su-aasha in la isweydiiyey muhiimka waxaa waaye ceelasha ayada maxay isbeddel oo ay keeneen? 5 sano ayaa la soo dhaafay countiga, ceelasha ayada ma jiri jirin. Biyihii waa la baday, laakiin fikradda in la fahmo la rabo waxaa waaye ceelashii ma waxay yareeyeen socodkii loo socon jiray oo xoolihii ayaa hadda meel gaaban biyo ka soo hela, ma guuritaan badan ay keeneen oo dhulkii dhirtii ay ka dhamaatay? Maxaa yeelay xoolihii haddii meel dhow ay biyo ka soo cabayaan meel fog ma aadi hayaan. Waa intaas la isweydiiyey. Ma ceelashii ayaa ziyaad dhaafay oo habkii la rabay aan loo qodin, dadkina way bateen.
Dadkiina way bateen.
In muhiimtaa in laisu weydiiyo waay. Tan kale waxaa waaye dadkii fikradooda in la bedela oo haddii sanad kasta abaarta ay jirta, annagana sanad kasta wax aan samaynayna ay tahay raashin aan qaybina, biyo boyd ha lagu geeye.
Biyo booyad ha loo geeyo.
5 sano, 20 sano la soo dhaafay taa baan samaynayn, tiina xal ma keeni haysa. Marka in gadaal la yara fariisto, tashi ka sii weyn la sameeyo oo la yidhaahda maxaa naga qaldan. Maadaama aan saan u samayn jirnay dadkii weli ceelalaa la qodi, booyadii weli waa sidii. Hadda magaalada Wajeer sidii lii sheegahay ilaa 170 ceel baa la qoday.
Biyo waa la la'yahay. Sax.
Booyada hadda la karayna waa kuwii sanadihii la sii karaynaya waa ka sii badan yihiin.
Sax.
Marka su'aasha muhiimka ma booyada ayaa loo faa'iideynhayaa, ma reer dad ganacsi baa loo faa'iideynhayaa? Xataa biyaha dadka loo geynhaya biyihii ma gaari hayaan. Arrin muhiim oo in la isweydiiyo U baahan waay.
U baahan.
Tan kale anaga hadda county baan yeelanay, dowlad baan soo dooranay, dadkeena waa xoolo dhaqata. Xoolaha naftooda in faa'iido loo sii ziyaadiyo oo la raadiyo meeshaan xoolo la geyn lahay, suuqa loo baahan yahay, value chain wax la dhahaa loo baahan yahay, xoolihii naftooda in la bedelo sidii loo dhaqi lahay. Waad og tahay beere ayaa ka jira Mandera iyo Garissa iyo hataa Isiolo. Dadkii markay beerihii ay u soo go'aan meel ay waxay geeyaan ma haystaan. Qarihii Wajeer buu ku uraayahaa, cambadii Mandera ay ku urahaysaa, Garissa waa sidii oo kale.
Qorshe ma leh.
Qorshe ma leh. Marka dhulkii warshado in laga abuuro oo dadkii maandheed qof baan la hadlay, hal baakad oo cambe eh oo la angeji aa laga keenay Philippine, Manila ayaa laga keenay. Supermarket ku yaalla Kampala ayaan ka soo iibsaday. $2 waay qiimihiisa.
200 shilin.
200 shilin waay.
Lacag Kenya.
Ha. Magaalada yidhaahda West Nile oo u dhow, cambadii intay baxdi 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 ayay isku urtay meel la geeyli waay. Waad ogtahay magaalada Mandera saa oo kale way ka dhacdaa. Gaarisana saa oo kale way ka dhacdaa. Marka madaxdii iyo hay'adihii iyo dadkii dhulka joogay waa inay isweydiiyaan. Mid waayo saan baan wax ku wadi jirnay, wax hadda isbeddel oo ka imaadina ma laha. Maxaa arrimaha ka duwan oon samayn karnaa in la isweydiiyo waayo muhiim.
Oo hal abuur la sameeyo.
Oo hal abuur la sameeyo.
Countiyaasha saad sheegtay iyo dadkii Waxay weli ku noqonayaan wixiin sameynayna shanta sano la soo dhaafay. Hay'adaha ama dowladda ama shacabka sidee bay isu kaashan karaan? Maxaa yeelay haddii la dhahaa labuur ba la sameynaya, waxay u baahan tahay dakhli badan. Goboladan dhexe haddaad tagtid, dadku waxay isticmaalayaan biogas, gas ama noociisa laga sameynayo saxarada ama firida looda laga sameynayo oo aanan cimilada waxba u dhimaynin. Marka xaggee iska qaban laada? Marka haddii sidii laguna noqonayo, shacabkii iyo mas'uuliyiinta iyo dowladdina aada moodid inuu jiro disconnect, ay kala go-an yihiin, sidee baa la iskugu keenayaa sidii dadkeena ay noloshooda u bedelaan? Xoolaha waa la yareyn karaa, maxaa yeele hadda loodeen haddaad fiirsid Mandheeri, Wajeeri, Gaarisa, loo hadda 200 oo 20 litir ama 50 litir ama 10 litir oo caan laga lisaa maaha. Waxaa laga lisaya laba galaas, saddex galaas, 2 litir, 3 litir. Wax soo nolosheena o dhanaa u baahan qarniga 21aad iyo dhibaatooyinka jiro abaarta ah inaan wax ka bedelno. Maadaama aad ka soo shaqeysay hay'adaha samafalka, maxaa la qaban karaa? Marka maxaa xaloo la qaban karaa?
Mid waaye horta midda muhiimka dadka maskaxdooda in la bedelo waaye.
Sidee baa lagu bedelaya?
Oo in wax loo sheego.
In wax loo sheego.
Sida looga sheegi karana waxaa waaye, hadda waxaan leenahay countyyaal baan dowlad county baan leenahay, ward assemblies baan leenahay, ilaa dowladihii hoose oo marka dadweynaha in weel wax lagu shuba ay noqdaan maaha.
Maaha.
Xataa ra'yiga inaas ayaga ka imaado waay. Traditional knowledge wax la yidhaha jirta, odayaashanaga hore.
Cilmiyada dhaqanka.
Cilmiyada dhaqanka way arrin cilmiga waa leeyihiin.
Aqliga waa lagu wada dhashaa.
Marka labadii waa in laisu keeno waay. In maxaa la yidhaahdaa, haddii tuulooyinka la taga dadka la weydiiye oo idinka say idinla tahay oo wax la isku ogyahay, cilmigii caadiga ahay oo ayaga ay ku soo dhaqan jireen iyo wax hadda horumar oo imaaday, marka laisu keenay in dadkii ay mashruuc ayaga ay la imaadaan waay. Mashruuc ilaa 5 sano ilaa 10 sano la qoray oo la isku ogyahay, oo haddii ay caadi sanadkaas fiican yahay saanaan ku dhaqnaynaa, laakiin haddii abaaro ay imaado sana iska bedel aan u samaynayna. Marka wasaarada dowladda ka mid eh oo loo xil saaray arrimaha ayada ayaa jirta, dad oo technical eh oo dowla wasaarada ayaga ka shaqeeya ayaa jirta.
Xirfad u leh.
Xirfad u leh. Nasiib darrada meesha taalla waxaa waaye dadkii xafiiskii baa iska fadhiyaan, governorhii mise meel kore unbaa wax laga sugahayaa, saan yeel, saan yeel. Marka dadku waxay leedahay dad remote control lagu sameynayo oo maskaxdooda aan isticmaalaynin, mise wax research aan sameynaynin, mise horumar aan sameynaynin. Wadamo anaga oo kale eh oo abaarahan ay soo maray ayaa jirta oo hadda la yaqaano oona isbeddel weyn ay ka sameeyeen.
Ka sameeyeen.
Dad baa hadda waxay sameeyeen inay coos abuuraan. Wajeer iyo Mandera iyo inkastoo wax saa u sii weyneen, dadka oo kale in la dhiirigeliyo oo la maalgeliyo oo cooskan ay abuurayaan laga iibsado oo waqtigii la keydiyey, oo waqtigii hadda oo kale loo baahan yahay cooska asaga dadka la siiyey waa muhiim waay.
La maalgeliyo. Oo la kaydiyo.
Waad ogtahay hadda Soomaalida maanta waxaa ku haysta Taita Taveta iyo Tana River iyo xeebta, waad ogtahay dhul waaweyn oo ku filan baan ayaa waqooyi bari jiray, inkasta oo meel kasta hadda la ootay, laakiin dhul saxara ahaan ayaa jirta oo haddii ceelal laga duro oo biyo loo sameeyo cooskii ka bixi karaan.
Tana River.
Marka dadkan hadda hantida leh mase xoolaha leh oo xoolahooda keenahayaan Tana River oo hadda xoolihii lagu saxariirinahaya dhulkan Ukambani, hadday ranch saa oo kale samaystaan oo dadkiina xoolihii laga iibsada meeshana la keeno. Countigii inay maxaa la yidhahdaa la shaqeysa dowladihii dibadaha ahaay iyo dowladda nationalka ahaay, si xoolaha naftooda ay qiimo u yeeshaan oo qofka aasan u arkin neefkan aniga aan ku dhimanaya, mar neefka ma asaa faa'iido u qabo mase anaa faa'iido u qabo. Hadda dhaqankeena suu yahay waxaa waaye xoolihii ayaga aan anaga ku daba dhimanaa.
Sax.
Wax qofka shaksi oo maanta ka helaya ma laha, neefkii caano ma laha, neefkii hilbe ma laha.
Tulyoonka ma laha.
Haddii aad 9 sano aad neefkii looda aad haysay, haddaad suuq geentid maanta wax ganacsi oo xoolo oo iska helaysa ma laha. Marka waa in liis weydiiya, ma xoolaha for its own sake, ma sidii aan u dhaqan jirin baan u dhaqaynaa, mise xoolo oo qiimo noqonaya oo maanta haddii suuq la geeye faa'iido keenaya miyaan ka dhig miyaa miyaa miyaan noqon karnaa? Marka mashruuc waxaa jirta la yidhaahda resilience. Resilience-kana waa shay oo muddo dheer qaata, laakiin waxyaalo inoo hadda saa u fudud, cooskan la abuuraya, daawadan la bixinaya, waqti fiican oo abaarta intay dhicin oo xoolihii oo geedihii la abuuro, waqti fiican oo abaarta intay dhicin xoolihii ay jilcin oo kale la qabta.
Geedo la abuuro.
Annaga waa baraarugnaa oo waqtigii markay tala faraha ka baxday mase ay midi uus ku tagtay Soomaalida ay yidhaahdaan ayaan baraarugnaa. Arrinta hadda laga hadlahayo waxaa la rabay 9 bilood oo la soo dhaafay, maxaa yeelay roobka Bish saddexaad iyo bish afaraad baa la filinaya, maana imaadin. Hadda 6 bilood baa lasii mari hayaa, haddaa la baraarugi hayaa oo appeal la samaynhayaa oo dowladda countiga ay ordi hayaan. Waxaa la rabay 6 bilood oo lasoo dhaafay in, maxaa la yidhahdaa, arrinta iyada laga firin. Marka waqtigana muhiim waaye, response-ka mase waxaa la yidhahdaa ka hortagga inaan badina oon waqti kasta wax inoo qaybis aan Fijiglaan ay jirto.
iyo fijignaanna ay jirto. Ay jirto. Waxaan rabnaa inaan dadka la wadaagno xagga farsamadan ka codsanaya saaxiibkay Maxamed Xuseen in aan dhageysano bilihii lasoo dhaafay wuxuu ka yiri Barre Aadan Ducaale oo ah aqlabiyadda baarlamaanka Kenya ninka u weyn, wuxuu ka yiri iyo xildhibaanada la jiray warbixintay ka bixiyeen ayaan wada dhegeysanayna.
We all know that the May long rains have not received well in many parts of the country. But the rest of the country, there is enough rain, even up to now. But counties like Wajir, Isiolo, Baringo, Garissa, Marsabit, West Pokot, Samburu are facing serious drought as we speak. And those are the ones which are facing serious, serious drought. And of course, there are counties like Kajiado, Kwale, Narok, Laikipia, Tharaka Nithi, which are also got some subsidized rain, but still also at the borderline. But the counties that I've mentioned, there are about seven. And between now and November, when the rains we expect, we can attest to, and I'm sure NDMA can attest to, that the life of our people and their livestock will be in great danger. And we want to tell the country, well, not only the government, all international donors, NGOs, NDMA, the Ministry of Devolution, the Ministry of Interior, the Cabinet Office, so that there should be a deliberate attempt to set aside substantial resources for water trucking, substantial resources for rehabilitation of the water boreholes, because now they are overstretched, substantial resources for livestock offtake, substantive resources for food for our people, and substantive resources.
Kaasi wuxuu ahaa Barre Aadan Ducaale, xildhibaanka laga soo doorto township Garissa oo ah ninka aqlabiyadda baarlamaanka Jubilee ah. Xildhibaanadii ayaga laftirkooda sidii shacabka u calaacalayaan unbay mar walba u calaacalayaan oo dowladdii bay lacag ka codsanayaan. Hay'adihii dowliga waxaa lagu eedeynayaa in musuq maasuq fara badan uu jiro. Waxaad aragtay filimkii laga sameeyey Backstabbing of Beginners oo laga sameeyey Iraq. Waxaad aragtay buuggay qortay UN Silenced. Hay'adaha dowliga waaba la gartay oo waaba ogna. Hay'adahan dowliga ahayn, NGOska, ma kaasba mise waa wax loo baahan yahay? Haddii loo baahan yahayna, ku tiirshaa dadka ku tiirsan hay'adaha mar walba miyay keenaysaa dadka inayna xilqaamadda iska qaadin? Hadda beeraheyna saad sheegto waxba kama soo go-an, Tana River waxba kama soo go-an, waa un subsistence farming waxay dadka yara isticmaalayaan. Ma loo baahan yahay marka in dadka lagu dhiirigeliyo in nolosheenna annaga aan gacanta ku qabanno oo hay'ada iyo dad kale aan waxba ka sugin?
Cabdillahi, horta midda muhiimka in la fahma, dadka wuxuu xil ka saaran yahay dowladda. Dowladda ayaa lasoo doortay, dowladda ayaa dhaqaala haysata, dowladda ayaa lasoo dhaaray sharci ahaan. Hal qof oo Kenyaan hadduu maanta oon u dhintay mase gaajo u dhintay mase cudur u dhintay, qofka koowaad oo la qabsanaya waa dowladda.
Maaliyaddiida hayso.
Hay'adaha samafalka eh oon dowliga ahayn waxyaalaha ay qabtaan waa dowladda ayay kalkaalaan.
Way kabaan.
Ay kabaan. Ilaa dowladda ay tiraahda emergency ayaa jirana, dowlad hay'ad wax ma qaban karta. So hadda saad arkaysa NDMA iyo xildhibaanada waqtigii press conference-kan ay bixinayeen, sidaan u sheegay, waa waqti 5 bilood ay laga soo wareegay oo waqtigaas kululaaday waay.
Abaar badan.
Dowladda nafteeda hadda county governmentka ilaa 2% ayaa loo ogol yahay inay hantidoodii ay geliyaan emergency.
Si saa laysu jiidayay aqalka hoose iyo aqalka hore, sanadka iyo baarlamaanka, saa laysu jiidayay lacagihii hadda ayaa Hadda la daynaya.
Hadda la daynaya. Oo weli La isku haysta.
Ha, marka sida aan sheegaya, markay midi uus ku tagtay waay. Hadda xoolihii hadda offtake suu Aadan Barre ka hadlay, xoolihii in la iibsada ahayd, laakiin neefkii markuu la ciifi, neefkii maanta 300 oo dollar geli lahay ayaa maanta $30 la siisanaya, mase 30,000 oo 40,000 oo Kenya neefkii geli lahay ayaa maanta markuu la ciifi haddaa waa la iibsanaya, waa la gowraca la yidhaahda.
Caatiya.
Kow, hilib ma laha. Tan labaad, in cudur laga sii qaado waa khatare. Tan saddexaad, neefkii qiimihiisi 90% buu hoos u dhacay. Marka offtake nafteeda mase xoolaha dadka laga iibsanaya, waqti fiican oo xoolihii ay xoog yihiin ayna qiimo gelayaan, kii la qalana maxaa la yidhahdaa hilib fiican laga cuni karaa ayaa la sameyn karaa. Hay'adahan hadda ay kala yihiin. Hay'ad waxaa jirta markii ay masiibada saan oo kale u dhacda kow horey u sii ordaysa, waa sidii Laanqeyrta Cas oo kale, international waa wax lagu heshii. Hay'ado waxaa jirta ayagana maxaa la yidhahdaa waqtigii abaaraha oo kale mase daruuraha saan oo kale ay dhacaan wax qabto. Laakiin saad ogtahay hay'ada badan oo ayagana maxaa la yidhahdaa horumar iyo development iyo hataa emergency ku jira ayaa jirta. So inaan fahmno waayo horta kow mandate ugu horreeya waa dowladda, tan labaad waa hay'adihii. Laakiin dadkii sida hadda aan sheegayni 30 sano oo soo dhaafay in wax la siiyo un baa la baray, laakiin inay ayaga wax qabsadaan lama barin.
Wax loo sheego.
Wax loo sheega. Marka hadda fikrad 3 sano 4 sano hadda la soo dhaafay fikradihii aad bay isu bedeleen oo dadkii naftooda inay ayaga kow wax fahmaan, isxilqaamaan, guddi samaystaan oo la ogaada dadkan inay hadda xoolaha naftooda la sheegaya waa hanti.
Waa hanti.
Abaartii un baa saa yeeshay ma dadkan waa dad taajiriin.
Dad hanti le waay.
Dhulkii ayagaa le, xoolihii ayagaa iska le, fikradda ayagaa iska le, nabadgelyada ayaga ayaa keeni haya, ceelashan iyo dhulkan wax laga qaban haya ayagaa iska le. Marka dadkii naftooda in la tuso waaye waxyaalaha loo baahan yahay in habaartan looga hortaga mase looga baxa inay 90% ayaga already ay haystaan oyna arkin wax meel ka imaaday bes inaan
Wax kastoo xal loo arkana ay ka mid noqdaan.
Ay ka mid noqdaan.
Ka mid noqdaan.
Marka sida aan ku bilaabay fikradda in la bedelo la rabo dadka in laga dhacsiyo la rabo waa midda iyada.
Waxaa kaloo la xiriirnay wasiirka arrimaha biyaha iyo countiga Mandera, Maxamed Cali Cumar, oo dadka qaar ay u yaqaanaan Maxamed Cali Maqaar, oo arrintan asagana warbixin ka siiyey saxaafadda. Ayaan leeyahay saaxiibkay Xuseen Maxamed Xuseen ha noo saaro, bal asagana dhegeysano.
Maanta waxaa weeye waa maalin weyn meeshaan oo Banisa la yidhaahdo, maadaama biyo oo ceel ay jirin oo dadka reer Banisa Kenya xornimadeeda ay war cabi jireen. Warta biyo waxay ku xiran yihiin roobka. Roob haddaa la wey biyaha waa yaraanaya. Markaas roob din dadka waswaas badanaa ku dhashay. Markuu da'ana waxaa kala badan, waxaa kaloo la dhahaa biyaha waa dhiiqa ama biyaha waa wasaq. Marmar cagaar bay noqonayin. Meelaha musqulo badan ma lehe ee warta dhinacyada maaragtay musqul loo tagaa wasaqdii warta ay gelaysaa. Marka marmar caloo xanuun. Marka waxaa waaye annaga haddii aan nahnay Mandera County Government waxaan isku dayaynaa oon Ilaahayna ka baryaynaa oona maanta ka ducaysanay oo beryahanba culummada ay u fadhidin sidii ceelal looga heli lahay magaaladan. Ceelka ugu horreeya waa kan, mid kalaa jira iyo mid saddexaadaa jira. Kulli waa la qodaa sidaan maaragtay annaga aan ugu boganno oon u dadaalna. Tii Ilaahay maxaa yeelay 50 sano soo dhaafno waxaa la dhihi jiray ceelal meelahan lagama hela. Haddii ceelasha taagaa markaad aragto ceelal waa tuuriin, biyina waa jiraan. Waxaas waa bini'aadan aan shargimooga Allihina untuma dhigin. Annaga waa dadaalaynaa, Ilahina wax ka baryaynaa. Waa taas wartaan Banis nafteeda waa la ballaarin doonaa. Meeshii biyaha ay soo marayaan dad baa degay, dadkana waa laga rari doonaa inay maqlaan aa la rabaa. Midda saddex, abaar weyn baa jirta waddanka. Saddex meel, 300 oo meelood baan biyo u dhaaminaa oo 100 meelaha xoolaha biyaha loogu geeyo duurisa ay yihiin. 200 waa magaalooyinka yaryar. Wixii county government 38 booyad oo sagaal ay kuwii dowladda yihiin, 29na ay kuwii oo shicibkoo la kireeya yihiin aa biyo aa lagu qaadahayaa. Marka waxaa dadaal baan muujinahaynaa, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inaad roob noo keeno. Waxaa kaloo jira dhulkaan degannahay annaga keliya ma joogno, meel kastoo la joogoba xawiyaanada jira. Dhulkan haddee weliba dhinacan taagaa waxaa ku badan daanyeerta maadaama buuro badan ay galeen. Midka kaloo meesha ku bati oo si fiican hadda zaid u dhaldhalay oona laakiin dadkaan ku soo dhawaanayn oona maanahay waa doofaar. Annaga waxaan ku dadaalaynaa marka daanyeerta maaragtay magaalada agagaarkeeda inaan biyo ku siin. Haddee marmar waxaa la yidhi bini'aadinka markay naxariistiis yar ayaraad xawayaankaas awgiisa aad Ilaahay ugu naxariisana. Taas ani ma dhihin, aayadaha Qur-aanka baa sheegay. Marka inay baaba'aan adoo fiirinin waa laga fiican yahay. Hadda marka waxaa waaye gaarigan Land Cruiserko aniga aan wata, labada gaari oon Mandheer ka imaan, sideed loor oo bariis baa ku jirta. Bariiskaas daanyara baa lagu loo karinaya taka bariso wax waa la geynaa, waa la dejinaa, waa la siinaya. Biyahana wixii bishaan aan soo dhaafnay biyo baan siinayn. Buurta hoosteedaan meel ugu qodnay Ismiid baan ku shubnay, biyaan ku shubnaa, way ka cabaan.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Cali Cumar, Maxamed Cali Maqaar, oo ah wasiirka arrimaha biyaha ee countiga Mandera, oo ka faaloonayey waxyaalaha countiga Mandera ay qabanayso sidii ay uga hortagto abaaraha ee saameeyey dadka reer Mandera. Waxaa kaloo qadadka ayaa noo furan haddaad joogtid Mandera, Wajeer, Garissa, Ijaara, Dhadhaab, Tana River, Isiolo, Marsabit. Telefoonka shaashadda ayuu noogu qoraya telefishinka, waad naga soo wici kartaa. Waxaa kaloo nagala soo xiriiri kartaa aaladaha aanu ku leenahay social media ama aaladaha bulshada aanu ku leenahay Facebooka, Twitterka oo ah RTN Somali TV ayaad naga soo wici kartaan. Kadibna waan dhegeysan doonaa hadaladiina abaarta siday u jirto. Haddaad joogtid meel tuulo qad leh, fadlan nala wadaag dhibaatada meesha ka jirta siaan dadka ula wadaagno oo hay-adaha dowliga iyo kuwa kale iyo mas-uuliyiintaba ay ka warqabaan. Waad maqlaysay ilaa daanyeertii ayaa rafaadsan oo taagaaba ima suurtagelmahana sawirro ayaanu ka haynaa wasiirka arrimaha biyaha, iyadoo daanyeer waxay u qodeen meel war waxaa loo sameeyey traaf biyahay ku cabayeen. Maxaa yeelay annagay nagu dhex noosh daanyeerta, dadkii dhulkeena ay ku nooshahay, biyo baa la siinaya, hayrkaasay gaarsan tahay. Mandheera khaasatan, adiga reer Wajeer iyo reer Mandheerana waa tahay, dadkeena beeroleyda ama countiyada wax soo saarka beeroleyda way yar tahay. Marka ma loo baahan yahay in la sameeyo juhdi ah in loo isticmaalo dadka beeraha leh inay mar walba caws abuuraan ayagoo ka faaidaysanaya hubiga, sidii cawskaa looga badbaadiyo dadyowga xoolaha leh oo tuulooyinka meelaha dheer? Maxaa yeele waa 2 bilood, 3 bilood abaarta markay jirto. Dhegeystaha ayaana soo wacay. Fadlan markaad soo waceysaan waxaad noo sheegaysaa magacaada iyo meeshaad joogtid, adigoo telefishinkan iska gaabinaysaan kuu maqalno, kadibna nala wadaag wixii akhbaara. Marka maxaa la samayn karaa sidii beerahaas looga faa'iidaysto si loo helo ama caws ama waxyaalo badan? Dhegeystaha fadlan ayaan ka qabanayaa. Hallo, magacaadii, meeshaad joogto walaal? Waa ka xumay, dhegeystahaas waa ka go-ay. Telefoonada waxaad iska gaabinaysaan telefishinka markaad nala soo hadlaysaan, magacaadii meeshaad joogtaad noo sheegaysaa. Marka maxaan seen ugu faaidaysan karnaa beerahaas in cuud loo helo ama daaq looga helo badan, sidii waqtiyada abaaraha aan ugu faa'iideyno dadka meelaha dheer aan soo gaari karin oo maatada ah?
Cabdullaahi, horta waa nasiib darro marna inaan abaar aan ka cabanna, marna fatahaada aan ka cabanna. Saad Ogtahay iyo biyo.
Biyo baxda.
Waad ogtahay Mandheera iyo Gaarisa dad badanaa dadaal badan sameeya, laakiin waqti kastoo as roob imaado haddana marna waxaa waaye masiibo biyo, marna waa masiibo biyo la'aan. Marka aniga saa ila tahay dowladda countiga iyo hay-adaha horta kow inay dadkan maalgeliyaan waayo oo dadkan dhaqaalo ku filan siiya, ninkii motor u baahan motor la siiyo. Berigii hore wax extension work la dhahaa ayaa jiri jirtay. Dad wasaaradda ka socda arrimaha beeraha dad ka socda ayaa beeralaydu wax la qaban jiray.
Wasaaradda arrimaha beeraha.
Hadda tii way dhamaatay. Hay-ada samafal hadday qof ay wax bixiyaan oo allowance ay siiyaan inaas meelihii taga waa laga yaabaa. Marka dowladda county weliba wasaaradaha beera wasaaradda beeraha iyo biyaha iyo wixii ku saabsan inay arrintan iska bedelaan oo sidii ay ahaan jirtay loo noqdo Ayaa fiican.
ayaa fiican. Dhegeystaha ayaana soo wacay.
Oo
Magacaadii, meeshaad joogto walaal? Waa ka xunahay, maanta telefoonada dadkii way ka wada gogo-ayaan, kolley qadkaa ka xun. Waxaad naga soo wici kartaan nambarka ku qoran shaashadda si aad noola wadaagtaan xogta ka jirta ee abaaraha aad ka ogtihiin. Marka extension workerka hadday dhinteen?
Ha, arrinta marka Cabdullaahi, coos in la beero keliya maahan. Coos in la beero waa mid, laakiin hor dadki in dhaqaalo la siiyo oo beertoodii ay ka adkaadaan oo Hataa beerta wax ka soo saaraan.
Wax soo saar yeeshaan.
Tan labaad, haddii beerta ay wax ka soo saaraan, intee la geyna waaye? Qofkii wixii asaga ku filan waa cuni karaa. Suuqii Gaarisa wixii ka soo baxay Gaarisa kuma filna. Dadkii waa inay meel kaloo suuq ay helaan. Marka inay maalgeyn Haa.
oo maalgeyn loo sameeyo.
Marka haddana beeralayda inay isu imaanayo cooperative samaystaan oo hadhow haddii loo baahdo iskaashata inay samaystaan, hadhow loo baahdo haddii baabuur la kireeyo oo wixii beeraha ka soo baxay hala keena Nairobi mise hala geeyey Embu oo kale ay noqoto.
Iskaashato. Ama annaga dhexdeennaba.
Ama annaga dhexdeena.
Countiyadeena.
Ha, sida hadda aan sheegay oo kale, cambada hadda uraysa oo kale, haddii maanta hataa warshad yar laga sameeyo magaalada Gaarisa mise Mandera, warshadna dhaqaale weyn oo saa uma sii baahno. Waa cambadan oo la qalaji oo haddana maxaa la dhahdaa bacal lagu xirxiray oo Kenya Bureau of Standards la mari oo saa lagu sameeyey.
Dhegeysta ayaan soo wacay. Fadlan magacaada iyo meeshaad joogtid. Telefishinka iska gaabi walaal.
Fadlan dhegeystayaashana soo wacayo, isma maqli karno adigoo telefishinka codkiisa uu kuu dheeryahay, dhawaaq ayaa soo noqonaya. Fadlan telefishinka iska gaabi. Dhegeystaha xiga ayaan siinayaa.
Halo.
Magacaadii, meeshaad joogto, walaal?
Halo.
Hello.
Halo.
Telefishinka iska gaabi.
Telefishinka waa si gaabi, walaal.
Aye, magacaadii, meeshaa naga soo wacaysid?
Magacii waxaa la yidhahdaa Ana soo jooga Gaarisa.
Gaarisa, abaarta ka waran Gaaris?
Waa lagu fiican yahay.
Aye, abaarta ka waran, abaarta?
Abaarteeda inoo saamaysa runtii, biyo la'aan guuleen kartaa.
Haye.
Oo kaas bal maxaa hadda xalle?
Waxaan rabnaa inaad noo sheegtid dhibaatooyinka ka jira gobolka, maana xalka annaga inaadna weydiiso maaha.
Dhibaatooyinka sheegamiya?
Biilaanta barnaamijka ma la socotay?
Barnaamijka waa daawanaya.
Haddee noo sheeg marka, intee ugu daran Gaarisa oy biilaan ka jirta ama cunolaan ama dhibaatooyinka abaarta laga soo sheegayo countiga Gaarisa?
Baadi horta maxaa u darnacan buulooyinka horta bilaan weyna ka jirtaa.
Oo magaalada laftirkeeda?
Haa.
Haye, xaggee buuladu soo magac ma leh? Fadlan magacyada waa inaad sheegtaan. Buulo Gaarisa Buulo kilic waay, Buulo kaste, Wajeer Buulo kilic, magacyan kale lena. Fadlan noo sheega magacyada tuulooyinka si aan u wada ogaano, nugu wada faa'iidaysano. Marka waxaas waday in dadkii hadday wax soo beeraan ay suuq u badan yihiin, wixii cunaan maaha wax ka badan ay suuq u baahan yihiin. Sidee marka lagu abuuri karaa suuqaas?
Ya, marka arrimahan wax isku xiran waay. Qofka kow marka hore in la siiya cilmi beerihi, aqoontii Aqoontii waa in la siiya.
Aqoontii beereed.
Waa in la dhahaa haddii aad intaan soo dhalisid intaan baad helaysaa. Saddex walxaad baa loo samayn karaa. Mid waayo contract farming wax la dhahaa ay jirto. Qofka haddaa la yidhaha hadda intaan aan kuu maalgelinayna, countiga mise wasaaradda ku maalgelina mise hay'ad samafal leh, 100% wax alla waxaad soo saartana anaga ayaa kaala wareegayna haddaa la yidhaahda, qofka moraal u heli, waxayna waa soo dhalini. Haddii lagala wareegayn, contract farming wadamo badan baa laga sameeyaa. Beeralayda waa la maalgelinaa, intaasoo ekar baa loo sameynaya irrigation. Wixii ay soo dhalin karaan waa lagu heshiinaa. 100% waxay soo dhaliyaana mise waxaa ka qaadanaya kambuniga ka qaadanaya, mise dowladda ayaa ka qaadanay, mise hay'ad samafalaa ka qaadanay. Tan labaad, suuqii waa inuu jira. Dhabtu waxaa waaye wixii ka soo baxa Mandheera, magaalada Mandheera ma soo dhaafan. Waxaa dhici karta khudaartaas in Kutulo looga baahan yahay oy Mandheera ay ku uri hayso, inay magaalada Gaarisa looga ay ka soo baxday oo xuluqona ay gaaraynin. Marka dadkii waxa la yidhaahda cunidoodii inay bedelaan oo waxyaalihii caadiga Soomaalida u ahaayo raashin ahaanta loo cuni jiray in fikraddaas laga bedelo waay. Oo wixii ka soo baxa Gaarisa ay Xuluuqo gaari karaan, oo wixii ka soo baxa Gaarisa ay gaari karaan Dhadhaab. Qudaarta oo kale hadda waa la geeyaa. Oo laazim inay ka imaadeen Nyandarua ayna ahayn, mise ay Meru ka imaado ayna ahayn. Tan saddexaad oo la samayn kara waa waxa value addition la yidhaha, in wixii qiimo loo yeela maanta iyo bere iyo bere dambaba. See loo samayn karaa? Warshadaa la samayn karaa, waa la xerxeri karaa oo sidii cambada sidii ay ku imaaday ayaa laga bedeli karaa oo waa la qalajin karaa.
Sida Makueni ay sameynayaan.
Ha, sida Makueni ay samaynayaan. Arrimahana arrimo hadda si aad si adag ma ahin. Dadkii unbaa niyada ka dhintay. Waktina abaar ba ay ka hadlaan, waktina fatahaada ay ka hadlaan. Hataa beeraleyda maanta waxay isweydiinayaan maxaan ka abuuraa haddaan Mandheera ay Gaaraysa webiga jiinkeeda aad tirahdee. Dadka hadda ma soo dhaliyaan wax raashin ah. Waxaa dhici karta inay digir abuuraan oo digirtaas balkeediina ay ariga ay siistaan mase ay suuqa keenaan, mise xoogo coos ay abuuraan, xeynta ayaga ay lahayn mase ariga ay siistaan.
Kama badna.
Laakiin seriously maanta qof camba soo dhalinaya mise babay soo dhalinaya mise soo dhalinaya, waxaan ku arkay magaalada Wajeer, waqtiga la gaaro bisha sagaalaad, bisha 10aad, bisha 11aad, qara ayaa ka soo baxa. Qaraha ka soo baxa waqooyi bari meel uu qara saa ugu macaan yahay mise ugu fiican yahay malaha.
Hataa Babayda, hataa Wajeer babayda.
Ma soo dhaafo. Hataa Babayda magaalada Wajeer ma soo dhaafo. Supermarketada ayaa la keeni karaa oo waa la soo aruurin karaa oo packaging lagu samayn karaa. Marka dadkii awooddii gawaari baabuurtii ay ku kiraysan lahaayeen ma hayaan, laakiin hadday iskaashato ay sameeyaan oo ninkan 10 kiilo as keena, kana 20 kiilo as keena, kan 30 kiilo as keena, dad Dad khibrad u lahoo magaaladii order ka haystana ay meeshii ay jiraan, suuqa loo heli karaa.
La wada xafido. Ay jiraan.
Marka nuuc badan baa maxaa leedahay.
Abaaraha waxaa kaloo saameeyeen ardayda iskoolada.
Ilaa waxaa la leeyahay 500,000 oo qof UNICEF markii reportka ugu dambeeyey bis 2019kii macaluul ayaa jiray, ilaa 450 qof caruurtii iskoolada laftirkooda. Marka taasi waxay i keentay qaar in lasoo xiro, qaar iskoolo kale loo geeyo ay ka guuraan. Taasna maxaa xal u noqon kara iyadan? Waa qaybta waxbarasho, aadna u saameynaysa dadka.
Ama arrinta iyada aad ay u fudud. Ani hadda korna waan sameeyey. Waxa la yidhahda food for fees la samayn karaa. Iskuuladii in la xiray ma ahayn, ilmihiina inay raashin laan ahaadaan ma ahayn, inay fees laan ahaadaan ma ahayn. Nimanka xildhibaanada lasoo doortay, MPyaasha, lacag badan bay haystaan, CDF bursary ah.
100 milyan.
100 milyan bay haystaan nin kasta. Iskuullada hala siiyo oo raashin ahaan ha lagu siiyo, oo nimanka iskuullada madaxda ka ah ha loo sheega hal cunug oo lasoo fiijin kara inay jirin. Marka iskuulka haddaa raashin la siiyo, wixii aad u baahan yihiin bursary ahaan lagu siiyo, waa la samayn karaa. Hay'adaha naftooda waxay iskuulka ay u siinayaan si caadi inaan raashinkii la siin jiray aas ahaanin oo fees loo bedela waa la samayn karaa. Marka waa nasiib darra anagoo maanta intan xoolo haysana in hal cunug ee abaar darteed aabihiis sacihii aas qabay maanta waxba uma goynayaan, iskuulkii baa laga daray mise iskuula laga xiray raashin laan darteed.
Qaarna macaluul bay u dhamaanayaan.
Lagu dhamaan ma dhici karto.
Ma dhici
Arrinta iyada waa arrin aad u fudud, wax saa u sii qaalina ma ahayn. Iskuulka Northeastern waa noon iskuullada fees maxaa la qaataa? Hal cunug oo nursery ku jira Nairobi ayaa 10 cunug feeskiisa lamid ah. Marka macalimiinta iskuulaha, principalka secondaryga iyo primaryga, lacag hala siiyo, raashin hala siiyo, raashinka isagana fees ha loo bedela.
Iyadoo lagala xisaabtamayo.
Iyadoo lagala xisaabtamayo.
Lagala xisaabtamayo. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Cabdinuur Dhaayow oo ahaa qabiir kasoo jeeda gobolka NFD, oon ku wareysanaynay barnaamij gaar ah oo aan diiradda ku saaraynay abaaraha ka jira gobolka NFD, khaasatan Mandera, Wajir, Garissa. Ayaan marti nooga ahaa stuudiyaha barnaamijkan. Mid lamid intaan ku kulmi doono, waa anigii asxaabtii Paul Cabdiraxmaan Aweys, Maxamed Xuseen iyo Thomas. Waxaa xiga barnaamijka wararkii 4ta galabnimo ee RTN. Waxaan toosan kaga imanaynaa xarunteena magaalada Nairobi. Waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.